العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين. Suurat Alanfaal ayaan ku jirnay. Waxaan ka bilaabeynaa cashirkeenna aayadda 15. Yaa ayuha aladiina aamanuu idaa laqiitum aladiina kafaruu zaxfan falaa tuwalluuhum aladbaar. Aayaddan iyo aayadda ka dambeysa waxay ka hadlayaan xukumka in ruuxu isagoo jihaad ku jira uu cararaay ama muslimiinta ka garab dagaalamaya inuu cararo, xukunkeeda iyo xilliga ay bannaan tahay iyo xilliga aynaan bannaanayn. Yaa ayuha aladiina kuwa aamanuu rumeeyo, idaa goortii laqiitum aada la kulantaan aladiina kuwa kafaruu gaaloobay, markaad dagaal kula kulantaan, zaxfan xaalo aad tihiin kuwo isku siqaya oo isku soo dhowaanaya, falaa tuwalluuhum ha u jeedinina, aladbaara dabooyinka dhabarka ha u jeedinina. Waman ruuxii yuwallihim u jeediya yowma-idin maalinkaasi duburahu, ruuxii dabadiisa iyo dhabarkiisa u jeediya oo carara, ilaa mutaxarifan xaal uu yahay mooyee mid leexanaya, liqitaalin dagaal dartii u leexanaya, aw amase mutaxayizan xaal uu yahay mooyee mid ku biiraya, ilaa fi'atin koox kale, labadaa waxaan ahayn ruuxii carara, faqad baa'a xaqiiqe wuu noqday, biqadabin caro ayuu la noqday oo min Allaahi Allah xaggiisa ka ahaatay. Wa ma'waahu makaanu hooyaadkiisu iyo meesha uu hooyanayana jahannamu jahannamo weeye. Wa bi'sa waxaa xumaaday almasiiru meel loo noqdana jahannamo ayaa u xumaatay. Dayb, yaa ayuha aladiina aamanuu, Ilaahay waa inoo yeeray subxaanahu wa tacaala, kuwii iimaanka laga helayow, haddii aada la kulantaan aladiina kafaruu dagaal aada kula kulantaan, zaxfan idinkoo isku soo dhowaanayo isku soo siqaya, mar haddii dagaalku bilowdo, falaa tuwalluuhum aladbaar dabooyinkiina ha u jeedinina, bimacnaa ha cararinina, carar lama ogola. Dayib, Rabbi wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: waman yuwallihim yowmaidin duburahu, ruuxii carara laba xaaladood baa laga soo reebay, ilaa mutaxarifan liqitaalin. Mutaxarifan liqitaal bimacnaa mid cararka waa xeelo dagaal, wuxuu isaga dhigayaa inuu cararayo, wuxuu doonayaa inuu kusoo rogaal celiyo ama meel buu u wadaa inay soo raacaan. Mutaxarifan liqitaal waa sida dagaal dartii buu u leexanayaa iyo xeelo dagaal. Aw mutaxayizan ilaa fi'atinna koox kaloo ku biirayaa wey. Cararkiisu carar dagaal uu ka cararaya ma ahane, koox kaluu doonayaa inuu ku biiro, ama koox laga yaro awood batay buu doonayaa inuu ku biiro caawiyo, ama ciidankiibaa is aruursanayo oo isku biiraya. Labada xeelo dagaal inuu cararku keeno iyo inuu koox kaloo ku biirayo, labadaa waxaan ahayn ruuxii gaal isagoo la dagaalamaya ka cararaayay, faqad baa'a bigadabin min Allah, wuxuu la laabtay ruuxaasi oo uu la noqday caro Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Makaanu hooyaadkiisuna waxaa weeye jahannamo. Dayb, marka aayadaha waxaan ka faa'iidaysanaynaa kow inay waajib tahay musaabaratu alcadow, athabaat cinda alqitaal, dagaalka markii lagu jiro in la sabro. Gaaladu iyaguba way sabrayaane lala sabro, la sugnaado. Waxaan kaloo aayadaha ka faa'iidaysanaynaa taxriimu alfiraar, carar inuu xaaraan yahay maalinka dagaalka lagu jiro, in la cararaayay inay xaaraan tahay. Bal aayaddu waxay caddaysay in maalinka dagaalka lagu jiraa la cararaayay waa min akbari alkabaa'ir, dembiyada waaweyne Ilaahay laga gala waxaa ka mid ah. Nebiguna wuxuu ku daray calayhi asalaatu wasalaam, aayaddu way muujisay, faqad baa'a bigadabin min Allah, waa dembi weyn. Marka marba haddii la yidhi caro Ilaahay baa ka dhalan.
Nebiguna wuxuu ku daray calayhi asalaatu wasalaam fi saxiixayn: ijtanibu sabca almuubiqaat, toddobada wax halaagtaayey ka dheeraada. Markuu yidhi nebigu wuxuu ku daray: watawallii yowma azaxf. Jihaad iyo dagaal iyadoo lagu jiro ruuxu inuu cararo ayaa ka mid ah dembiyada waaweyn ee Ilaahay laga galo subxaanahu wa tacaala. Sidoo kale nebiga calayhi salaatu wasalaam isagoo tilmaamayo jihaadka iyo dagaalka in la cararaayo inay dembi weyn tahay, wuxuu yidhi nebigu: man qaala astaqfiru allaha alcadiima aladi laa ilaaha ila huwa alxayu alqayuum wa atuubu ilayh gufira lahu wain kaana fara min azaxfi. Buu nebigu qofkii ducada akhristaayey dembigiisa waa la dhaafayaa xitaa hadduu maalinkii jihaadka cararay. Bimacnaa dembi weyn buu galay wey ruuxaas. Dayib, laakiin waxaa jirta mar ay kuu bannaan tahay inaad cararto. Suuradda dhexdeedana way noogu imaan: alaana khafafa allaahu cankum wacalima ana fiikum dacfa fain yakun minkum mi'atun saabiratun yaglibu mi'atayn wain yakun minkum alfun yaglibu alfayn. Adiga keligaa haddaad tahay, cadowguna uu laba qof yahay, kama carari kartid. Laakiin laba hadday ka bataan way kuu bannaan tahay inaad ka cararto. Haddii aada 100 tihiin, 200 kama carari kartaan, laakiin 200 hadday ka bataan waxaa idiin bannaan inaad ka carartaan. Inaad sabirtaan oo la dagaalantaanna waa idiin bannaan tahay. Kam min fi'atin qaliilatin halabat fi'atan kaiira, way bannaan tahay. Hadduu ruuxu is yidhahdo malaha cadowgan iskama celin kartaan, waa idinka badan yahay, waa idinka hub badan yahay, waa idinka tiro badan yahay, labana ay muxuu ahaayey laba jibaarna ay ka badan yihiin, way u bannaan tahay. Alaana khafafa allahu, suuradda dhexdeeda aan ugu imaanayna. Lianna adigoo keliga ah inaad 20 tiraahdo waan iska celinayaa, bacdulculama waxay yidhahdeen walaa tulquu biaydiikum ila tahlukay soo geli. Maluhu hadduu u bato inaad halkaa ku halaagsamayso ama muslimiintii halkaa lagu baabi'inayo maluhu u bato, laga tiro badan yahay, laga hub badan yahayoo tusaalahaan diyaarado aynan haysan oo kale, hub casriya aynan haysan, waxba aynan iska celi karin, markaasoo kale way u bannaan tahay. Labadan xaaladooda Ilaahay sheegay subxaanahu wa tacaalana way bannaan tahay inuu ruuxu cararo xeelo dagaal darteed, ama cararkiisu uu sababkiisu yahay inuu koox kale ku biirayo. Intaa waxaan ahayn in la cararaayo ma bannaana, waana xaaraan, waana min akbari kabaa'ir. Waayo ruuxu hadduu cararo isagoo safkii ku jiraayey, kow, muslimiinta qalbigoodii waa jebinaya, gaaladiina awood buu u yeelayaa. Arrinka cararkaana wuxuu sabab u noqon muslimiintu inay jabaan. Muslimiintu hadday jabaanna dee diintiina waxaa weeye khalaas. Marka in la cararaayey waa min akbari alkabaa'ir. Cabdullahi bni Cabaas waxaa ka sugan inuu yidhi: man fara min ithnayn, ruuxii laba qof ka cararaayey, faqad fara, xukunkan buu soo geli. Laakiin laba ka badan ruuxii ka cararaayey dembi looma haysto. Ayb, laa yukalifu allahu nafsan ilaa wuscahaa weeyaan. Ayb, falam taqtuluuhum walaakina allaha qatalahum. Falam taqtuluuhum, maydan laynin gaalada dagaalkii Beder, walaakina allaha, laakiin Allah ayaa qatalahum, iyaga laayay oo baabi'iyey. Wamaa ramayta, Nebi Maxamedow, maadan ganin oo ama maadan gaarsiinin quruurxii iyo caradii aada tuurtay, id waqti ramayta aada gantay oo tuurtay, walaakina allaha, laakiin Allah ayaa ramaa ganay. Waliyubliya, inuu siiyo daraaddeed Alle, almu'miniina, mu'miniintii, minhu xaggiisa xaaluu ka ahaaday, balaa'an, nicmo inuu siiyo, xasanan oo wanaagsan hee ayuu facala daalika, intaasoo dhan u sameeyey Ilaahay subxana wa tacaala. Wuxuu sidaa Ilaahay u sameeyey inuu mu'miniinta nicmo weyn wanaagsan oo weyn siiyo. Maxaa yeelay ina allaha, Allah, samiicun weeye midkii maqal badan ama ajiibid badan ducooyinka, caliimun oo ogaansho badan. Daalikum alamru, arrinku, daalikum arrinku waxaa weeye, daalikum kiinaa laga soo sheekeeyey, iyo wa ana allaha weeye Allah muuhinu kaydilkaafiriina, Gaalada dhagartooda inuu taagdaraysiinayo, daciifinayo. Dayb. Falam taqtuluuhum walaakina Allaha qatalahum. Nicmooyinkii Ilaahay u galay ahla Badrin baa Ilaahay noo tirinaya. Waxyaabihii Ilaahay ugu nimceeyey maalinka Beder mu'miniinta waxaa kow ka ah falam taqtuluuhum walaakina Allaha qatalahum. Idinku maydan laynin gaalada, idinku waad dadaasheen, dagaalka waad gasheen, laakiin geesinimadaad hesheen, sugnaanshaha inaydan cararin, in Ilaahay malaa'ig idinku soo xoojiyey, waxyaabahaasoo dhan markii la fiiriyay xaqiiqa ahaan Ilaahay baa laayay subxaanahu wa tacaala. Walaakina Allaha qatalahum. Wamaa ramayta id ramayta, waxaa weeye nebiga calayhi salaatu wasalaam labada ciidan markay isku soo dhowaadeen oo la isku muuqday buu nebigu wuxuu cantoobsaday ciid caro, tuu sidaa u cantoobsaday ayuu gaalada dhankoodii sidaa ugu tuuray. Markaasuu yidhi shaahat ilwujuuh, wejiye ha xumaadeen. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu qadaray caradii iyo ciiddii nebigu uu sayray inay gaaladii indhaha ka gasho, markiina dagaalku uu bilowdo sidaa lagaga faa'iidaysto. Marka wamaa ramayta, Nebi Maxamedow, maadan ganin ama maadan gaarsiinin quruurixii iyo caradii id waqti ramayta aada gantay, laakiin walaakina Allaha ramaa, Ilaahay baa gaarsiiyey. Ciiddii adigu aada sayrtay inay gaalada indhahooda gaartaayey wax awooddaada amaynan hayn, Ilaahay baa xaqiiqa ahaan gaarsiiyey. Inaad gaalada laydaan ood ka awood badnaataan iyagoo tiro ahaan idinka badan, awood ahaan idinka badan, dhinac walba markii la fiiriyo idinka badan, inaad laysaan waxaa keenay Ilaahay baa idin sugay, ciidan idin soo diray, fududeeyey waxaasoo dhan. Walaakina Allaha qatalahum. Waxaan ka faa'iidaysanaynaa marka aayadda ah, waxaan ka faa'iidaysanaynaa in Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu yahay khaaliqu afcaali alcibaad. Bini aadamku waxa ay samaynayaan Ilaahay baa abuuray, siduu iyagaba u abuuray. Adigana Ilaahay baa ku abuuray, falka iyo waxa aad samaynaysana Ilaahay baa abuuray. Wax la yidhaahdo Ilaahay baa i abuuray, falka aan samaynayo iyo ficilkana shaqo kuma lahan, ma ahan caqiidadii ahli sunna waljamaca. Ma aha caqiidada ahli sunna waljamaca. Waxaa weeyaan Ilaahay baa ku abuuray, waxa aad samaynaysana isagaa abuuray. Wallaahu khalaqakum wamaa tacmaluun. Isaga muxuu ahay idinka iyo waxaad samaynaysaan ba Ilaahay baa abuuray subxaanahu wa tacaala. Haddii Ilaahay ku abuuray, waxa aad samaynaysana uu abuuray, adigu waxaad leedahay ma ahan bimacnuhu inaad qasban tahay maaha. Kasbiga iyo waxa aad shaqaynayso adigaa leh, laakiin yaa abuuray falkaagan iyo camalkaagan iyo shaqadaadan? Ma adigaa abuurtay? Maya, sida adiga lagu abuuray baa Ilaahayna u abuuray subxana wa tacaala. Aayaddana waad aragtaa, falam taqtuluuhum, maydan laynin, walaakina Allaha qatalahum. Waxaa la yidhi maydan laynin, Ilaahay baa laayay. Macnuhu waa maxay? Macnuhu maxay tusi? Waxay tusaysaa inaan mu'miniintu iyo saxaabadu inay dagaalka galeen waa la ogaa. Haddana Ilahi wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala maydan laynin, lianna xaqiiqa ahaan wax walboo dhacaya ayaa abuuray Allah subxaanahu wa tacaala ayaa abuuray. Wamaa ramayta id ramayta walaakina Allaha ramaana waa la mid. Marka laba kooxood bay aayaddu radinaysaa: niman qadariye la yidhaahdo iyo niman la yidhaahdo jabriya, oo laba kooxood oo muslimiinta ka mid ah ayay aayaddu radinaysaa. Kuwana waxay aaminsan yihiin in bini aadamku iyo ruuxu uu qasban yahayba, waaba qasban tahayba, khiyaar oo dhan maba lihidba, waxa aad samaynayso waa lagugu qasbay. Kuwana waxay aaminsan yihiin bini aadamku in Ilaahay ka madax bannaan yahay, wax walboo samaynaya in Ilahay shaqa kulahaynba, waxna uusan ka bedeli karin. Madhabka dhexdhexaadka ahli sunna waa maxay? Adigay waxaad samaynaysa Ilaahay baa abuuray, mana qasbanidoo khiyaar baad leedahay, laakiin doorashadaada iyo khiyaarkaagu kama baxsana kii Ilaahay iyo doonistii Ilaahay kama baxsana subxaanahu wa tacala. Waliyubliya almu'miniina minhu balaa'an xasana. Ilaahay waxaasoo dhan wuxuu u sameeyey oo intaasoo arrimahan soo marnay xalay iyo haddaba aan soo marnay Ilaahay u sameeyey In mu'miniinta Ilaahay u siiyo balaa'an, nicmo, xasanan oo wanaagsan. Maxaa yeelay ina Allaha alla samiicun weeye midkii aqbal badanoo baryada aqbala, caliimun oo cilmi badan oo ogaansho badan. Cidda mudan nicmada iyo waxaa cidda mudan in la siiyo Ilahay waa u ogaansho badan yahay. Daalikum waxaa loo celinayaa alamru, arrinku iyo ujeedkii iyo waxyaabihii aan soo mardhan ujeeddada laga leeyahay. Daalikum kiina laga soo sheekeeyey in mu'miniintu guul helaan, nicmo helaan, haniimo helaan. Iyo wa ana Allaha, ujeedka kaloo laga leeyay waxaa weeye Ilaahay muuhinu kaydilkaafiriina, gaalada dhagartoodii iyo shirqoolkoodii in Ilaahay tabaryareeyo, inuu taag darraysiiyo. Intaasoo dhan Ilahay wuxuu u sameeyey in mu'miniintana u barwaaqeeyo, gaaladana tabartoodii la yareeyey iyo awooddoodii. Dayib. In tastaftixuu, haddaad xukun dalabteen, faqad jaa'akum, xaqiiqee waxaa idin yimid, alfatxu, xukunkiibaa idin yimid. Wain tantahuu, haddaad ka reebtoonaataan gaalnimada iyo dagaalka aad nebiga kula jirtaan, fa huwa isaga ayaa khayrun khayr badan lakum, idinkuu idin khayr badan yahay. Wain tacuuduu, haddaad noqotaan oo dagaalkii iyo madax adeegii iyo gaalnimadii ku noqotaan, nacud, annaguna waxaan ku noqonaynaa inaan Nebi Maxamed u hiilino calayhi asalaatu wasalaam. Walan tuqniya, tari mayso oo deeqi mayso, cankum xaggiinna, fi'atukum, kooxdiinnu waxba idin, kooxdiinnu shay-an waxba idin tari mayso. Walan tuqniya, tari mayso, cankum xaggiinna, fi'atukum, kooxdiinnu, shay-an waxba idin tari mayso. Walow kahurat, haba badatee, kooxdiinnuba ha badatee, waxba idin tari mayso. Wa ana Allaaha, maxaa yeelay liana Allah, waliana Allaha, Ilaahay maxaa yeelay maca almu'miniina, mu'miniinta la jirankooduu ahaaday. Ayib. In tastaftixuu, haddaad xukun dalabteen Qurayshay, faqad jaa'akum, waxaa idin yimid, alfatxu, xukumkii waa idin yimid. Culammadu waxay leeyihiin lababa way sheegaan. Quraysh markay Maka ka soo tegayeen oy Beder u soo socdeen, dagaalkii Beder, intayna soo bixin bay Kacbada intay galeen, mar walbay duulaan galayaana saasay samayn jireen, Kacbada intay galeen bay waxay qabsadeen daahyadii iyo maryihii Kacbada. Markaasay Ilaahay baryeen subxaanahu wa tacaala. Waxay yidhaahdeen: allaahuma ansur axda aljundayeyn wa akrama alfi'atayn wa khayra alqabiilatayn. Ilahay bay weydiisanayaan, Ilaahayow, nebigay ka dacwoonayaan, waa ina dulmiyey oo waxaa weeyaan diintii muxuu ahaay buu bedelay, aabbayaasheenbu wuxuu ku xukumay iyo awoyaasheen inay ahaayeen kuwo aan waxmagarata ah oo dhagaxaan caabudayey. Ilaahayo, waxaa weeye dadkiibuu isku diray, qaraabadiibuu gooyey. Ilaahayo, maantay dagaal xoolahaynniibaa ka baxsan waaye. Daalimkiibaa dacwoonayay, iyagii nebiga ka saaray Mako uu ka joogi waayey, iyagii baa Ilahay ku dacwoonayay subxaanahu wa tacaala. Ilaahuw, labadaa ciidan midkaad waddada saxdaa haya ee kuu dhow Ilaah u gargaar. Ilaahayow, labada diimood kii saxan u gargaar. Ilaahu, labada kooxood kii agtaada ku karaamo badan u gargaar. Sidaasay Ilahay weydiisteen subxaana wa tacaala. Waxaa kaloo la sheegaa Abujahl markii uu arkay labadii ciidan in dagaalku lama huraan yahay oo la gelayo, labadii kooxoodna ay isgaleen, buu isaguna ducaystay. Wuxuu yidhi: allaahumma ayuna kaana aqtac lilraxm wa aataana bima laa nacrif faaxinhu lghadaat. Buu yidhi: Ilaahayow, aniga iyo annaga iyo Muxamed ciddii qaraabo goysnimo badan waxaanaan garanayna la yimid, yaa Ilaahow ka waxaa weeyaan nooga gargaaro warkiisa cadday. Marka maxay Ilahay weydiisteen? Xukun. In tastaftixuu, haddaad xukun dalabteen Qurayshi ood Ilaahay weydiisateen inuu idinkala saaro idinka iyo Nebi Maxamed, faqad jaa'akum alfatxu, xukunkii waa yimid oo labadii kooxood tii saxsaneed baa Ilaahay u gargaaro guushii heshay. Ayib. Wain tantahuu, marka haddaad dagaalkii iyo gaalnimadii ka joogsataan, fa huwa khayrun lakum, sidaasaa idin khayr badan. Wain tacuuduu, haddaad ku noqotaan dagaalkii iyo gaalnimadii iyo Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam inaad soo weerartaan, nacud, annaguna waa ku noqonaynaa Nebi Maxamed inaan u gargaarno, waan u gargaaraynaa. Dayib. Walan tuqniya cankum Soo ma arkaysa? Walan tugniya cankum fi'atukum shay-an, kooxdiinnuna waxba idiin tari mayso, walow kaurad, haba badato, si walbaad u badan tihiin oo u hub badan tihiin, tiradaa iyo hubkaa waxba idin tari maayo. Maxaa yeelay ana Allaha maca almu'miniin, Ilaahay subxaana wa tacaala mu'miniintuu la jira. Marka halkaa waxaa muuqata Ilaahay ballan buu qaada subxaanahu wa tacaala mu'miniinta. Gaaladu si walbay u badan yihiin, u hub badan yihiin, in Ilaahay mu'miniinta uu la jiro. Marka waxa laga yaabaa inaad su-aal isweydiisid oo markaad aayadda ku tadbiiqiso xilliga hadda annaga aan joogno iyo zamano kaloo la mid ahaa, gaaladiibaa awood leh, soo ma ahan? Mu'miniintu maantay tira ahaan gaalada iyo muslimiinta yaa badan? Muslimiinta badan, mayna ahayn? Mise gaalada naga badan? Gaalada miyaa badan tira ahaan? Diinta ugu badan diintee wey horta? Kirishtaanka maa diin ahaan ugu badan? Buudiska ugu badan, indha yartiyaa ka buuxda. Dayib, waaya asnaamta wathaniyiinta. Dayib, waxaa laga yaabaa inaa isweydiiso, war aawey gargaarkii iyo ballankii Ilaahay subxaanahu wa tacaala? Culammadu waxay leeyihiin Ilaahay subxaanahu wa tacaala markuu ballan qaadayo shuruud baa lagu xiray. Hadda ka horna waa soo marnay. Mu'miniintu iyagaa gaabiyey waajibkii Ilaahay saaray, iyagaa ka gaabiyey, kitaabkii Ilaahay bay ka tageen, wax walbo xumaanay sameeyeen, sunnadii nebigaa laga tegey, diintu waxay iska noqotay caado iyo dhaqan la iska haysto. Gaabintu marka xaggooday ka jirta. Haddii kitaabka Ilaahay loo soo noqdo, nebiga calayhi salaatu wasalaam sunnadiisii la qaato, ay ballankii Ilaahay waa yaalla subxaana wa tacaala, shuruudda ku xirnaa. Laakiin haddii kitaabkii laga tegey, sunnadii laga tegey, labadiina kii awood badan wey, nin walba iyo awooddiis balseekin dhexbixi. Markaa nin walba iyo diyaaradihiisa iyo waxaa weye taangiyadiisay noqonaysa. Amaa nasrigii Ilaahay iyo hiiladiisii mar walba shuruuddiisii waa taallaa, lianna Allaha ma markaan soo maraynay Uxud, Uxudna waa nagii soo marnay in markay dhaheen aaway guushii Ilaahay saxaabadu, soo Ilahay nooma ballan qaaday inuu noo gargaaraya? Maxaa lagu yidhi? Dhibka dhin xaguu ka yimid? Qul huwa min cindi anfusikum, waa naga soo marnay. Haddana annaga waxaan is leenahay qul huwa min cindi anfusikum, ballankii Ilaahay sidiibuu u taagan yahay subxaanahu wa tacaala. Yaa ayuha aladiina kuwa aamanuu rumeeyo, adiicuu yeela Allaha Allah. Halkan waxaa ka bilaabanaya taacat Allahi wa rasuulih, Ilaahay in la ateeco iyo rasuulkiisa. Yaa ayuha aladiina kuwa aamanuu rumeeyo, adiicuu yeela oo maqla Allaha Allah iyo wa rasuulahu rasuulkiisa. Walaa tawallow ha jeedsanina, canhu rasuulka ha ka jeedsanina, walxaal antum idinku tasmacuuna aada maqlaysaan. Walaa takuunuu ha noqonina kaladiina kuwii oo kale qaaluu yidhi samicnaa waa maqalnay, walxaal hum iyagu laa yasmacuuna waxba ayna maqlaynin. Ina shara dawaabi, noolaha dhulka dushiisa ku noolee ku dul socdaaye, waxaa ugu shar badan cinda Allaahi Allah agtiisa assummu kuwa dhagahala, albukmu ee afkala, aladiina kuwaasoo laa yacqiluuna waxba aan fahmaynin. Walow caliima Allaahu alla hadduu ogaan lahaa fiihim dhexdooda khayran wanaag hadduu ku og yahay, la asmacahum waa maqashiin lahaa xaqa. Walow asmacahum hadduu maqashiin lahaana latawallow way jeesan lahaayeen, walxaal hum iyagu mucriduuna ay yihiin kuwa jeedsada mar walba. Yaa ayuha aladiina aamanuu waa nidaa kale, waa yeeritaan kale Ilaahay noo yeerayo subxana wa tacala. War kuwa iimaanka laga helayow, adiicu Allaha warasuulahu, Ilaahay iyo rasuulkiisa adeeca. Suuraddu waxay ka hadlaysa jihaad baa laga hadlayay, soo maha? Ilaahay iyo rasuulkiisa adeeca oo ka amar qaata, oo haddaad jihaad galaysaan axkaamtiisa iyo wixii Ilaahay iyo rasuulkiisa jideeyeen ilaaliya, amarka rasuulka qaata, ha khilaafinina baa Ilaahayna leeyahy subxaanahu wa tacaala. Si guudna Ilaahay iyo rasuulkiisa adeeca oo warkooda maqlo. Walaa tawallow canhu, rasuulka ha ka jeedsanina, walxaal antum idinku tasmacuuna aada maqlaysaan qur-aankii, waanadii, muxuu ahaa, yeeritaankii nebiga calayhi salaatu wasalaam, sunnadiisoo laydinku dul akhrinayo, kitaabka Ilaahay laydinku akhrinayo, idinkoo maqlaya haddana inaydan dhag jaraqsiinoo ka jeedsataan ha samaynina.
Ayib, yaa sidaa sameeya? Walaa takuunuu, ha noqonina, kaladiina, kuwii oo kale, gaaladii iyo munaafiqiintii, gaalada iyo munaafiqiinta oo kale ha noqonina. Qaaluu yidhi samicnaa, maqalnay, walxaal hum iyagu laa yasmacuuna, ayna maqlaynin. Way maqlayaan, waxay leeyihiin samicnaa, maqalnay, laakiin maqalkoodu ma ahan samaaca qabuulin waintifaac, maqal uu la socdo aqbalid iyo waxaa weeye hoggaansan ma ahan. Soo ma arkiis? Keliya waxay leeyihiin waa maqalnay oo dhagaha waa uga dhacaya qur-aankii oo Nebi Maxamed warkiisii waa loo sheegayaa, laakiin ma hoggaansamayaan, ma qaadanayaan, kuma dhaqmayaan. Sidaa ha samaynina. Halka marka maxaanu ka fahmaynaa? Inaad tiraahdo Ilaah iyo rasuulkiisa waa rumaysanahay, kitaabka qur-aanku waa kitaabkeennii, waa dastuurkeennii, waa qaanuunkeennii, waa kada, waa kada, afka ka leedahay. Inaad leedahay sunnadii nebiga calayhi salaatu wasalaam baan raacsanahay, hadal keliyana uu yahayo camal uusan la soconin. Aayaddan baad soo geli: walaa takunuu kaaladiina qaaluu samicnaa wahum laa yasmacuun. Marka waxaad noqonaysaa tilmaamtii gaalada iyo munaafiqiintaad yeelanaysaa. Waxaadna ogaataa hadal keliya waxba tari maayo camal uusan la socon. Haddaad tirahdo muslim baan ahay, Ilaahay baan rumaysanahay, kitaabkaadan ku dhaqmaynin, ka war? Afkaad ka leedahay kitaabka waa ogolahay, markii lagugu yeero lu yidhaha kaala kitaabka ku kala baxnayna aad diidayso. Sunnadii nebiga, nebiga waan jeclay, sunnadiisa waan raacsanahay, lakiin haddii lu nebigaa sidaa yidhi, laga yaaba inaadan dhegaysanin. Qofkii sidaa sameeyaaye, ama shaksi ha noqdo ama dowlad ha noqde, aayaddan buu soo geli: walaa takunuu kaaladiina qaaluu samicnaa wahum laa yasmacuun. Kuwa sidaa yidhaahda, ay yidhahda waa maqalnay oo afka ka sheegayeen laakiin ku dhaqmaynin, Ilahay wuxuu yidhi: ina shara adawaabi, noolaha dhulka dushiisa ku socda waxa ugu shar badan, cinda Allaahi, Ilaahay agtiisa, assummu albukmu aladiina laa yacqiluun. Assummu waa kuwa dhagahala oo khayrkii intay dhegaystaan ma qaataan. Albukmu afkala oo khayr iyo wanaag kuma hadlaan, khayrkii bay ka aflaayihiin. Aladiina kuwaasoo laa yacqiluuna, waxba fahmayninoo caqligii iyo garaadkii Ilaahay siiyey xaqii aan ku fahmaynin. Anigii soo marnay lahum quluubun laa yafqahuuna biha, suuratu Acraaf waqooyinta weli. Walahum acyunun walahum aadaanun, Baqara anigii ku soo marnay, summun bukmun cumyun fahum laa yarjicuun fahum laa yacqiluun. Ayib, ruuxii marka keliya wixii maqlaya waxna aan ku qaadanaynin, ina shara adawaab. Halkan waxaan ka qaadanaynaa gaaladu xitaa doofaarka iyo eyga inay ka liitaan, lanna Ilahi wuxuu yidhi ina shara addawaab. Waxaa la yidhahdaa waa noolaha dhulka korkiisa ku socda, ha kala reebi bini aadam, jin, xayawaanaadoo dhan. Doofaarkii eygaa laga yaaba Soomaali agtooda ku liitay, ku dar xayawaanaadku ku jiraani, waxaa ka liita gaalka, gaalkaa ka liita, lianna waa wada nool yihiin, laakiin kan wixii Ilaahay u abuuru hayaa, eyga iyo doofaarka wixii Ilaahay u abuuray howshaabay qabtaan, laakiin gaalku Ilaahay wuxuu u abuura ma hayaa? Maya. Ina shara adawaabi cinda Allahi sumu lbukmu aladiina. Marka waxaa la rabaa khayrka inaad dhegaysatood, ku dhaqanto, ku hadasho, fahamto intii awooddaada ah. Laakiin haddaad khayrkii aadan dhegaysanaynin, ku hadlaynin, fahmaynin, dhagihii kaaga dhacayoodan qaadanaynin, haliso. Ayib, walow calima allaahu, marka Ilaahay hadduu ogaan lahaa, fiihim, dadka dhexdooda, khayran, wanaag hadduu ku ogyahay, kuwaa khayrka maqlaya ee aan ku hadlay, aan qaadanayn, ku hadlaynin, fahmaynin, haddii Ilaahay wanaag ku ogyahay, la asmacahum, khayrkii iyo wanaaggiibuu Ilaahay maqashiin lahaa. Maqalkan laga hadlay kii dhagaha maaha, waa mid u dhaadhacaya qalbiga, samaaca qabuulin waintifaacin baa loola jeedaa. Ayib, maxaa Ilaahay qalbigooda khayrka u gelin waaye? Lianna Ilaahay khayr kuma oga, iyaguusan wanaag ku ogeyn. Walow asmacahum, hadduu maqashiin lahaa, samaaca gayri naaficin wey, samaaca hayra naaficin, maqal aan waxba tarayn xataa hadduu Ilaahay maqashiyo dhagaha uga dhaco, latawallow, wayba jeesanayaan. Xitaa haddii qur-aankii waanadii ay maqlaan qaadan maayaanoo way jeesanayaan. Walxaal hum iyagu mucriduuna ayiin kuwa jeedsada mar walba dhaqankooda uu yahay iyo caadadooda.
Marka aayadaha waxaanu ka faa'iidaysanay Allah iyo rasuulkiisa in la adeeco, laga amar qaato, oo nebiga aan laga jeedsanin. Ciddii sidaas samaysay qaadan weydaayey amarka Ilaah iyo rasuulkan ay tahay makhluuqa Ilaahay abuuray. Ulaa'ika hum sharul bariya. Inta Ilaahay abuuray makhluuq gaal baa ugu shar badan. Dayib, marka in la iska ilaaliyo arrinka oo loo dheg raariciyo khayrka iyo Qur-aanka iyo sunnada nebiga calayhi salaatu wasalaam, laga jeedsanin, la dhegaysto, intii la awoodo lagu dhaqmo, si waxaa weeyaan ayna noqon walow calima Allahu. Waa aayad cabsi badan waa aayaddan, si fiican u fiiri aayaddan. Walow calima Allahu fiihim khayran hee la asmacahum. Dadka haddii Ilaahay khayr iyo wanaag qalbigooda ku egyahay, xaquu Ilaahay ku hanuunin lahaa, laakiin Ilahay muxuu ugu hanuunin waaya? Xaqa u tusi waay iyo khayrka iyo wanaagga. Iyagaan khayr lahayn, ma dhegaystaan, ma raadiyaan, ma doonayaan. Marka aayadda cabsi badan wey aayaddan. Yaa ayuha aladiina aamanuu waa yeeritaankii saddexaad. Yaa ayuha aladiina, kuwa aamanuu rumeeyo. Weli waxaa socda Allah iyo rasuulkiisa in la adeeco. Kuwa iimaanka laga helayow, istajiibuu, ajiiba oo yeela, lilaahi Allah iyo walirasuuli rasuulka, idaa goortii dacaakum ay idin yeeraan, limaa shayna idinkugu yeeraan, yuxyiikum idin noolaynaya. Waclamuu waxaad ogaataan, ana Allaha Allah yaxuulu inuu kala teedayo, kala dhex galo, bayna almar'i ruuxa iyo wa qalbihi qalbigiisa in Ilaahay kala dhex galo, wa annahu Allah ilayhi xaggiisana tuxsharuuna in laydiin soo kulmin doono. Wattaquu iska jira, fitnatan fitno iska jiray, imtixaan, fitnadaasoo laa tusiibanna aan asiibaynin, aladiina kuwa dalamuu dulmiga sameeyey oo minkum idinka idinka mida, khaasatan gooni ahaan aan u siibayn, si gooni iyaga aan u asiibayn. Waclamuu waxaadna ogaataan, ana Allaha Allah shadiidu alciqaabi, ciqaabtiisu inay daran tahay, adag tahay. Ayb, walow yaa ayuha aladiina aamanuu istajiibuu lilahi walirasuul, waa amar Allah iyo rasuulkiisa yeela markay idin yeeraan, limaa yuxyiikum wax idin noolaynayana idinkugu yeeraan. Waxa noolaynaya hadda aayadda waxaa laga soo hadlayay jihaad, soo maaha? Jihaadka ugu horeeya, jihaadku waa nolol. Ayib, jihaad hadday idinkugu yeeraan aqbala. Qur-aanka haddii laydinkugu yeero aqbala. Cilmi iyo waana haddii laydinkugu yeero ajiiba. Istajiibuu lilaahi walirasuul idaa dacaakum limaa yuxyiikum. Noloshaan laga hadlayna tan aan nool nahay maaha, waa noloshii qalbiga. Qalbigaaga wixii noolaynaya haddii Ilaahay rasuulkiisu kuugu yeeraan, yaa ajiib oo yeel. Halkan waxaa ku jira xadiidkii Abi Saciid ibn Almucalla baa wuxuu leeyahay, anigoo tukanaya ayaa waxaa isoo maray oo ii yeeray nebiga calayhi salaatu wasalaam. Xadiidkii aan ku soo marnay suurat alfaatixa, markaan ka hadlaynay suurat alfaatixa fadligeeda, wuxuu yidhi salaadeydan iska sii wato, nebiga ma ajiibin. Markaan salaada ka baxay baan u tegey. Markaas wuxuu igu yidhi, buu yidhi, maa yamnacuka an ta'tiyanii? Abi Saciidow, inaad ii timaado maxaa kuu diiday? Soo kuuma yeelin oo maadan imaqlaynin? Haa, maxaad igu imaa weyday? Markaasuu, rasuulka Ilahi, waan tukanayay, salaad baan ku jiray. Markaas wuxuu igu yidhi, soo Ilaahay ma odhan yaa ayuha aladiina aamanuu istajiibuu lilahi walirasuuli idaa dacaakum lima yuxyiikum? Marka waa kii ku yidhi nebigu, laucallimanaka acdama suuratin fi lqur'aan. Intaana masjidka ka bixin ixasuusi, suuradda Qur-aanka ugu weyn baan ku baraya oo suurat alfaatixa ah. Dayib, halkaa marka culamadu waxay ka qaateen ruuxu isagoo salaad ku jira hadduu nebigu u yeeraayey inuu salaada ka bixi karo, nebiga u tagayo, salaaduna inay ka jabaynin. Bacd ulculama baa u daliishaday xadiidka, soo arkiis. Xitaa culammadu qaar waxay daliilsadeen haddaa ku jirto salaad sunno ah, waalidkaana uu kuu yeedho, waalidkoo la ajiibaayey muxuu yahay? Waajib. Salaada cibaadada a ku jirtana waa maxay? Laba cibaada ishaya, mid sunno weeye, midna waajib weeye. Marka maxaad samayn? Waa inaad ka baxdo. Almutadawicu amiiru nafsihi, ruuxa sunaysanaya isagaa nafsadiisa amiir u ah, soo maa garan? Waa inaad ka baxdaa, waalidkii u tagtaa. Halka marka culamadu waxay yihahdeen nebigu hadduu kuu yeero calayhi salaam oo salaad ku jiraay, waad ka bixi kartaa, Waad ajiibi nebiga calayhi salaatu, istajiibuu lilaahi idaa dacaakum, hadday idin yeelaan. Soo ma arkays? Xadiidkana waa ka muuqataayo markuu yidhi waan tukanayay, nebigu ma yidhi haa bis khalaas haddaad tukanaysa. Muxuu ku yidhi? Soo Ilaahay ma oran istajiibuu lilaahi walirasul? Macnaa maxaad salaadda uga soo bixi weydo iigu imaan weyday? Bacd alculamaa baa u daliilsaday xadiidka sidaa. Ayib, waclamuu marka waxaad ogaataan ana Allaha yaxuulu bayna almar'i wa qalbih. Ilaahay subxaanahu wa tacaala qofka iyo qalbigiisa isagaa u dhexeeya. Yaxuulu isagaa kala teeda oo u dhaxeeya bayna almar'i ruuxii iyo wa qalbihi qalbigiisii dhexdooda isagaa u dhexeeya Rabbi subxaanahu wa tacaala. Maxaa loola jeedaa? Waxaa loola jeedaa ruuxu inuu ma awoodo oo yacni doonistiisu doonistii Ilaahay kama hoos baxsana. Haddaan sheegay waa hadduu wax rumaynayaay Ilaahay subxaana wa tacaala waa markuu doono. Hadduu gaalnimo la imaanayo, wax walbuu samaynayo doonis Ilaahay bay ku xiranta. Saa daraaddeed nebigu wuxuu badin jiray calayhi salaatu wasalaam: allaahuma yaa muqaliba alquluub habbit qalbii calaa diinik. Soo ma arkaysa? Ducadaasu aad u badin jiray. Saxaabadu markaas waxay weydiiyeen nebiga: yaa rasuula Allah, aamanaa bik wa bima ji'ta bihi, fahal takhaafu calayna? Waan ku rumaynay Nebi Maxamedow, waxaad la timidna waan rumaynay, miyaad noo cabsanaysaa marka annagu intaasoo dhan la imaanay? Bay saxaabadu nebiga weydiiyey. Markaasuu nebiga alay sl yidhi: haa, waan idiin cabsanayaa, maxaa yeelay ina alquluuba bayna usbucayni min asaabici araxmaan yuqallibuha kayfa yashaa. Quluubta bini aadamku waxay ku jiraan laba faroodoo Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala, suu doonu Ilahay u rogrogaa subxaanahu wa tacaala. In shaaa azaaqahu wa in shaaa aqaamahu. Hadduu doonana Ilaahay waa baadiyeeyaa qofkii khayr aan ku jirin, Ilaahay arko khayr inuusan lahayn. Ruuxii kale wanaagsanee khayr doonana Ilaahay waa toosiyaa, waa hanuuniyaa. Marka mar walba waclamuu ana Allaha yaxuulu bayna almar'i wa qalbi. Tafsiir waa midka. Waxaa kaloo lagu fasiri karaa haddii Ilaahay rasuulkiisii khayr kuugu yeeraan, markay kuu yeeraanna aada ajiibi weydaayey, adigaiyo khayrka waa laydinkala dhexgeliya. Tafsiirkaana aayadda waa tafsiir waadix wey. Marka waxaa lagu leeyahay khayr iyo wanaag haddii Ilaahay rasuulkiisa kuugu yeeraan u degdeg, haddaad ka dahdood ajiibi weydo, waclamuu ana Allaha yaxuulu bayna almar'i wa qalbih, adiga iyo khayrkii marka waa laydinkala dhexgelayaayo kuuma suurtagelaya. Waxaad kaloo ogaataan wa annahu Allah ilayhi xaggiisa tuxsharuuna in laydiin soo kulmin doono. Taa xasuusnaada oo qiyaama ay jirto. Wattaquu waxaad kaloo iska jirtaan fitnatan. Fitnada halkan waxaa loola jeedaa waa alcadaab addunyawiyu, cadaabka adduunyaha laga wadaa, xanuunada, dhulgariirada, abaarada, colaadda ayaa fitnada halkan laga wadaa. Wattaquu fitnatan, cadaab adduunyo iska jira oo cudurro Ilaahay inuu idinku rido idin wada gaara, amni daro inay idinku dhacdo, abaaro in Ilaahay idinku rido subxaanahu wa tacaala, dhulgariir in Ilaahay idinku rido subxaanahu wa tacaala. Cadaab adduunyo baa loola jeedaa fitnatan, iska ilaaliya. Fitnadaasoo laa tusiibanna aladiina aanan asiibaynin kuwii dalamuu dulmiga sameeyey oo minkum idinka idinka mida khaasatan si gooni aan u asiibaynin. Halkaa marka maxaa ku cad? Dhulgariirada iyo cudurada iyo abaarta waxaa keena waa dembiyo. Dahara alfasaadu fi lbari walbaxri bima kasabat aydi nnaas. Dhib walba iyo xanuuno walba iyo cadaab walba adduunka korkiisa ka dhacaya dembi baa u sababa. Wamaa asaabakum min musiibatin fabima kasabat aydiikum wayacfu can kaiirba. Ilahay in badan buu noo cafiya subxaanahu wa tacaala. Ayib, dembiga marka la gelayaayey ciddii gashay si gooniya uguma imaanaya cadaabka. Ee Ilaahay subxana wa tacala wuxuu leeyahy waa dembi idinkoo dhan idin wada gaari doono. Dembigu markuu batana sabab waxaa u ah in laga tegay alamru bilmacruuf wannahyu can ilmunkar. Wanaag haddii la fari waayo dadka, xumahana laga reebi waayaayo, xumaantu waa badan. Xumaantu hadday badatana cadaabkiibaa imaanaya. Cadaabkii hadduu yimaadana kii xumaanta hore u sameeyey sababka u ahaa cadaabkan iyo kii wadaadkaayo masjidka ku jiray waa loo wada sameeyey marka cadaabka.
Waxaana u daliila xadiidka nebiga calayhi salaatu wasalaam, nebigu ku yidhi: waladii nafsii biyadih lata'murunna bilmacruuf walatanhawunna cani ilmunkar. Ilaahay baan ku dhaartay, wanaaggaad faraysaan dadka, xumahana waad ka reebaysaan. Aw layuushikanna allaahu biciqaabin min cindih uma latadcunnahu falaa yastajiibu lakum. Haddii kale Ilaahay cadaab buu idin wada gaarsiin doonaa, idin wadan camima, kadibna Ilaahay baad baryi doontaan, markaasuu xataa ducada idinka ajiibaynin Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Xadiidkana nebigu wuxuu yidhi: maa min qowmin yacmaluuna bilmacaasi, ma jiraan dad xumaan samaynaya, dadkiina ay ku fiirsanayaan iyagoo ka qaban kara xumaantii, ay ku eegtaan kii daalimka ah, kii xumaanta, war xumaanta jooji aan la odhanayn, kii daalimka dulmiga jooji aan la odhanayn, lagu fiirsanayo. Nebigu wuxuu yidhi hadday taa dhacdo, ilaa camahum allaahu biciqaab. Hadday taa dhacdaa dhammaantood Ilahay wuxuu wada gaarsiinaya ciqaab, cadaab baa Ilahay kusoo dejinaya wada gaara. Sidoo kale waxaa ku tusaya xadiidkii ummuna Umu Caaisha warisay, Umu Salama laga wariyey, Zaynab sidoo kale. Nebigu wuxuu yidhi aakhiru zamaanka waxaa dhici doona dhulgariiryo badan, Yaajuuji wamaajuujna way soo bixi doonaan. Markaasaa waxaan dhahay bay tidhi: anuhlaku yaa rasuula Allah, anuhlaku wa fiina asaalixuun? Miyaa nala halaagaya iyadoo dad wan wanaagsan oo masaajiddu ku jiraan oo culamo nagu jiraan oo khayr badan oo salaatuleyl usoo kaco oo soomo oo miyaa nala halaagaya? Markaasuu nebigu yihi: nacam, idaa kahura alkhabath. Xumaantu hadday badato, la reebi waayo, wanaaggii la fari waayaay, kuwiina saalixiinta ah iyo kuwii xumaanta sameynayayba cadaab baa Ilahay ku camimaya, dhulgariir iyo cudurro. Aayaddu markii intii unbay caddaynaysaayo, war waxaad iska ilaalaysaan fitno aanan si gooniya ugu dhacaynin kuwii dulmiga geystay. Kuwii dulmiga geystay haddii la qaban waayo ee xumaanta samaynayay ee xumaantu faafto, yaa kii xitaa xumaanta iska ilaaliya masjidka ku jiray waa u imaanaya cadaabkaasi. Masaajidaduu soo gelay sida koroonihii oo kale, masaajidii ayuu soo gelaya. Ayib, waclamuu, waxaadna ogaataan, ana Allaha Allah shadiidulciqaabi, ciqaabtiisu inay daranta. Aayadda marka waxaa weye Soomaalidu igu isku miisaanta wey, meel walbay joogaan, laanna dhibaata inay haysato soo maha. Waddankeeni dhibaata ka jirta, waddankeeni dhibaata ka jirta, dhibaatada ka jirtana mid galay iyo midaan gelinba way wada gaartay dhibaatadeedu. Wattaquu fitnatan baa inoo taalla marka, laa tusiiban. Hadda weliba dee xumaantii way badatay, fitnadii way badatay, munkarkii iyo xumaantii si waxaa loo samaynayaa aan horey loo samayn jirin. Ilaahay subxaanahu wa tacala hayna badbaadiyo. Wadkuruu, xusuusta, id waqti, nicmooyinkiibaa socda Ilaahay subxaana wa tacaala uu u galay ahlu Bader. Wadkuruu, xusuusta, id waqti antum aad ahaydeen qaliilun kuwa yar, mustadcafuuna oo la daciifsadoo la gumaysto, fil ardi dhulka dhexdiisa lagu daciifsado, takhaafuuna idinkoo ka baqaya an yatakhatafakum inay idinkala dafdafaan annaasu dadka, fa aawaakum markaasuu idin soo dhoweeyey Ilaahay, wa ayadakum markaasuu idinku xoojiyey binasrihi gargaarkiisa, warasaqakum markaasuu idinku arsaaqay min alayibaati waxyaabaha wan wanaagsan qaarkii, lacallakum tashkuruuna si aad u shukridaan oo Ilahay ugu mahad celisaan. Dayib, waxaad xasuusataan, saxaabadii baa lala hadlayaa, id antum qaliilun, war markaad yaraydeen, koox yar aad ahaydeen, mustadcafuuna la daciifsado, fi lardi magaalada Maka lagu daciifsado, fi lardi Maka laga wadaa, markii magaalada Maka laydinku gumaysanayey oo la qabta waa kuwaas laydin eryanaya, xasuusta. Weliba waxaad ka cabsanayseen an yatakhatafakum annaasu, dadku inay idinkala dafdafaan saad u yartiin. Ayib, Ilaahay muxuu idin siiyey? Fa aawaakum, Ilaahay waa idin soo dhoweeyo, magaalada Madiinaa laydin keenay, dagaal baad gasheenoo wa ayadakum binasrihi, Ilaahay baa idinku xoojiyey gargaarkiisii, warasaqakum, Ilaahay wuxuu idinku arsaaqay min alayibaati waxyaabo wan wanaagsan oo khaniimo ay ka mid tahay. Nimankii idin soo saaray xoolahoodii baa Ilahay idinku arsaaqay. Lacallakum tashkuruun, intaasuna Ilahay muxuu sameeyey? Lacallakum tashkuruuna, si aad u shukridaan oo nicmada uga mahad celisaan. Ka mahad celiye marka. Ayib, marka ayadda waxaan ka faa'iidaysanaynaa haddii xaalad xun aad ku jiri jirtay oo hadda aad ka baxday, haylaawin. Bini aadamku waxaa dabeecad u ah wixii uu soo maray dhibaataa inuu iska halmaamo markuu barwaaqa galo. Soo ma arkis inaad xasuusanaato Ilaahay subxana wa tacala dhibkaa kaa soo saaray oo xaaladda aad ku jiri jirtay. Lacallakum tashkuruuna, ka shukri oo Ilahay u mahad celi subxaanahu wa tacaala. Yaa ayuha aladiina kuwa aamanuu rumeeyo, laa takhuunuu ha khiyaamaynina Allaha Allah iyo warasuula rasuulka.
Watakhuunuu walaa takhuunuu, ha khiyaamaynina, amaanaatikum, ammaanooyinkiina laydiin dhiibtay, walxaal antum idinku taclamuuna aada ogtihiin. Waclamuu, waxaad ogaataan, annamaa amwaalukum, xoolihiinnu, iyo wa awlaadukum, caruurtiinu, fitnatun, imtixaan uun inay yihiin ogaada. Wa ana Allaha, waxaad kaloo ogaataan, Allah cindahu, agtiisa waxaa ahaaday, ajrun, ajar, cadiimun, oo weyn. Ayib, yaa ayuha aladiina aamanuu waa yeeritaan kale Ilaahay noo yeerayo. War kuwa iimaanka lahow, laa takhuunu Allaha, Allah ha khiyaamaynina. Maxaa loola jeedaa? Waxaa laga wadaa Ilaahay waajibaadkii uu idin saaray ha ka tegina, wixii Ilaahay idin faray oo cibaado ah ha ka tegina, wixii Ilaahay idinka reebayna ha samaynina. Lanna ruuxii waajibka ka tagaayay Ilaahay buu khiyaameeyey, ruuxii wixii laga reebay sameeyay Ilaahay buu khiyaameeyey subxaanahu wa tacaala. Warasuula, rasuulkana ha khiyaamaynina. Oo khiyaanadu rasuulku waxaa loola jeedaa in waxaa weeyaan sunnadiisii laga tago, waa rasuulka oo la khiyaanay ka dhiganta. Soo ma arkaysa? Waxay ka dhigan tahay in nebiga calayhi salaatu wasalaam sirtiisii gaalada loo sheego, waa khiyaano. Rasuulkana khiyaamaynina. Walaa takhuunuu, laa baa ku jirta meesha, watakhunuu walaa takhuunuu, laa takhuunuda hore ku cadfanta. Ha khiyaamaynina amaanaatikum, ammaanooyinkiina, wixii laydinku ammaanaystay oo sir ah oo ballan ah oo ammaano laguu dhiibtay ah oo sirtii nebiga ah, dhammaan waa ammaano. Soo ma aha? Ammaano keliya dadku waxay u haystaan wixii lacagee loo dhiiba un keliya adduunye ah. Hadalku waa ammaano laguu dhiibay, laguu sheego. Reerkaaga wixii kaala dhexeeyaay waa ammaano. Ilaahay wixii aad la gashay ballan ah waa ammaano. Inaa caradna alamaanata cala asamaawaati waalard faabayna an yaxmilnaha. Soo ma arkaysa? Kuwaasoo dhan waa ammaano. Ammaanadaana ha khiyaamaynina walxaal antum idinku taclamuuna aada ogtihiin ammaanadoo la khiyaameeyaay yani dembiga ka dhalanaya. Waxaad kaloo ogaataan annamaa amwaalukum wa awlaadukum fitna, xoolihiinna iyo caruurtiinu waa imtixaan. Ayib, labadaasi waa imtixaan, waa labada bini aadamku uu jecel yahay, soo maha? Adduunyada iyo ilmaha. Ruux hadduu labadaa isku helay adduunyadii waa haystaa. Ayib, labadiiba Ilahay wuxuu leeyahay waa imtixaan, waa imtixaan. Ya ayuha aladiina aamanuu laa tulhikum amwaalukum walaa awlaadukum can dikri illah waman yafcal dalika faulaa'ika hum alkhaasiruun. Ya ayuha aladiina aamanuu ina min aswaajikum wa awlaadikum caduwan lakum faxdaruuhum. Ayib, xoolaha iyo ilmuhu waa imtixaan. Nabiga calayhi salatu wasalaam aniga hore usoo sheegnay inuu yidhi alwaladu mabkhalatun majbalatun maxsanatun buu nabi alay slam. Ilmuhu iyagaa bakhaylnimo keena, maalinkaa ilmo dhashaad bakhiil noqon. Iyagaa fulaynimo keena, maalinkaa ilmo dhasho baad fulay noqon. Dagaal xataa jihaad ma aadi kartid, yaad uga tegi kuwan baad isdhihi. Maalinkaad ilmo dhasho ayaa murug iyo walwal iyo mustaqbal laga walwalo iyo dhimasho laga baqo, maalinkaas unbay kuu bilaaban. Inta ka horeysa waa iska yaacaysa, waa iska hordaysa. Soo ma arkeysa? Waa imtixaan. Ayib, wa ana Allaha cindahu ajrun cadiim. U fiirsan, labadaa waxaa la isbarbar dhigay ziinat dunya, adduunyada quruxdeedii, iyo naciimu alaakhira, aakhira barwaaqadeedii. Labadaasa Ilahay isku kaa garab dhigay. Adduunyada quruxdeedu waa xoolo iyo caruur. Ilaahayna aakhira nicmada taallaayay ajrun cadiim wey. Labadaa kee doora wey? Ma xoolihii baad dooranoo Ilaahay baad caasin subxaanahu wa tacaala oo xoolihii meel walbaad ka raadin? Ma ilmahaadii sidaa wax u siin lahayd baad Ilaahay u caasin subxaanahu wa tacaala ood xaaraani wax walba ugu dhici? Mise ajarka Ilaahay iyo aakhiraad ku dadaali wey? Labadaa midkaad dooran lahayd adiga ku taala. Ilaahayna agtiisa waxaa ahaaday ajrun cadiim, ajar weyn. Xoolo iyo caruurna waa imtixaan. Kala dooro marka, labadaa kala dooro wey. Yaa ayuha aladiina kuwa aamanuu rumeeyo, in tattaquu, haddaad cabsataan, Allaha, Allah haddaad iska jirtaan oo ka baqdaan, yajcal alla wuxuu yeelayaa, lakum wuxuu idinka idin yeelayaa, furqaanan, furqaan, mid xaqa iyo baadilka kala saara. Ayib, wayukafir alla wuu asturi, cankum xaggiina, sayi'aatikum, gafafyaalkiina iyo xumaanyaalkiinana waa idinka asturaya, waa idinka qarinaya.
Wayakfir, wuuna dhaafi, lakum, idinkana waa idin dhaafayaa dembiyadiina. Wallaahu Allah dulfadli, dheeraad siin midkii u saaxiiba weeye, alcadiimi ee weyn. Ayb, waa nidaa iyo yeeritaan kale Ilaahay noo yeeray, yaa ayuha aladiina aamanuu. Meeqa yaa ayuha aladiina aamanuu caw soo marka soo arkaysa? Horena waan usoo sheegno markii Ilaahay noo yeeray yaa ayuha aladiina aamanuu, haddaad maqasho, Cabdullahi bin Mascuud muxuu yidhi? Ama waxaa weeye khayr baa lagu faraya ama xumaan baa lagaa reebaya. Haddaad Ilaahay ka baqdaan, hamaratu taqwa baa lagu sheegay. Alla ka cabsiga maxaa laga helaa? Ilaahay haddaad ka baqdaan, yajcal lakum, Ilaahay wuxuu idin yeelayaa furqaanan. Furqaanka maxaa loola jeedaa? Furqaanka laba tafsiir ba culamadu waa ku fasireen. Furqaan in lagu fasiro alfaariq bayna alxaqi waalbaatil, Ilaahay wuxuu ku siinayaa aqoon iyo cilmi xaqa iyo baatilka aad ku kala saarto. Ama furqaanan bimacnaa makhrajan, meel aad dhibaatada adduunyada uga baxdo, liibaantii aakhirana aad ku hesho ayaa Ilaahay ku siinaya subxaanahu wa tacaala. Waman yattaqi illaaha yajcal lahu makhraja. Ayb, kaa Ilaahay waa ku siin, xaqa iyo baatilka aad ku kala garan, diintaada Ilahay kuu hagaajinaya wey. Adduunyada iyo dhibaatadeeda meel oga baxdana Ilaahay waa ku siinaya. Intaa waxaa dheer, haddaad Ilaahay ka baqdo, wayukafir cankum sayi'aatikum, gafafyaalkiina Ilaahay waaba idinka qarinba, maba ku tusayo maalinka qiyaamo. Wayakfir lakum, waana idin dhaafaya. Qarin keliya maahane, inta lagu dhaafaa lagaa qarin, maba lagu tusayaba. Wallaahu Allah dulfadli, dheeraad sin midkii u saaxiiba weeye, alcadiimi oo weyn. Intaasoo dhan waa fadli Ilaahay oo weyn subxaanahu wa tacaala. Halkaasaan ku ekeynaynaa. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclaa waclam.